Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaado war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo war cusub ka soo saaray khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo digniino cusub oo ay soo direen. Puntlandna waxa ay maanta qaabishay xubno ka socda beesha caalamka. Wadahadallo arrimaha doorashooyinka ku saabsan ayay kula yeesheen madaxda Puntland magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sagootin u sameeyey arday deeq waxbarasho ka heshay Taiwan. Ugu dambeyntiina waxaad daawo doontaan laamaha ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose oo xaalad deg deg ah ka yeeshay ammaanka guud ee gobolkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.